Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Daahir Faarax. Waxaan ku noolahay waddanka Sweden, magaalada Flen. Shirkan Jabuuti ka dhacay runtii ani ahaan mara taageersanay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo Cumar Cabdulqaadirah ku nool Sweden, waxa aan leeyahay ra'yigayga shirka Jabuuti ka dhacay waan taageersanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Cabdulle Ibraahim Cismaan. Waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Shirka Jabuuti ma taageersanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Cilmi Gobar, jooga magaalada Faleyn, Sweden.
Shirka ka dhacay Jabuuti oo dowladda ku meel gaarka ah iyo ururka isbahaysiga ay ku gaareen heshiiska, ma taageersan tahay?
Waa taageersanahay shirkaas.
Magacay waxaa la yidhahaa Axmed Maxamed Cali. Shirka oo hadda la qabtay macnaha aniga ma taageersani.
Anigoo ah magacayga Cabdinaasir Cabdulaahi Faarax oo joogo Sweden, gaar ahaan Flen, waxay ila tahay shirka oo lagu dhigay magaalada Jabuuti mid oo wax ka soo bixi karaan.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdi Qasaaye. Waxaan halkan ka jeedinayaa hadal yar oo ku saabsan arrinta Soomaaliya. Shirkii Jabuuti waan taageersanahay.
Anigoo ah Mooga Cumar Goosaar, degan waddanka Sweden, magaalada Flen, waxaan taageersanahay shirka dib u heshiisiinta dalka Jabuuti.
Sababta waxaa waaye shirka in aan diidsanahay oo muddadan la qabtay ee Itoobiyaanka loo qabtay, sababtoo ah ma aaminsani in muddo loo qabtaba, fowran in si toosa ay uga baxaan ciidamada Etoobiya si ay ummadda Soomaaliyeed u heshiiyaan. Etoobiya oo joogtana marnaba ma suurtagelayso inay ay Soomaalida heshiiyaan. 120-ka maalmood maxaa dhici kara intaas ay joogaan? Mise qofaa baaba'aysa? Ila Itoobiyaanka waxbay dilayaan intaas.
Sababta ah waxa waaye macnaha marka kow oo ay qabteen wadaadada aad iyo aad ay u fiicnaad, laakiin hadda macnaha dad badanaa baaba'san, aad iyo aad u baaba'san.
Sababtaan u taageersanahay, dagaallo iyo rabshado waa ku daalnay, ama waxaan dhihi karaa waa ku daashadeen shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka waa in xal la raadiya. Mar walba xal xabad ma noqon karto in maaragtay heshiis kasta la diido oo xabad dabada la hayo ama maaragtay rabshado dabada la hayo. Ma aaminsani taas. Waxaan aaminsanahay wada hadal iyo qalin in lagu dhammeeyo, sababtoo ah haddii ay sii joogaan mar walba maaragtay Itoobiyaanka, waxaa ku dhimanaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa ku dhimanaya carruurta, waxaa ku dhimanaya maatada. Marka sidaa darteed dadkii annaga aan taageersaneen, hogaamiyaashii maaragtay isbahaysiga dib u xoreynta waxay soo gaareen, waa taageersannahay in maaragtay nabad ay maaragtay ku soo dabaalaan waddanka Soomaaliya. Taasaan taageersanay, in maaragtay nabad wax lagu raadiyo, aan xabad waxba lagu raadin.
Laakiinse marka u horeysa tore Shariifka iyo waxay sameeyeen wax fiican ay ahayd, kadibna oo wadaadto kale oo Xasan Abees ka mid ah ayaa shirka oo rajo xumo ka muujiyey.
Waxaan aan ku taageersaneen asbaabaha oo aan soo sheegi doono. Awalan, kelmadda ururka dib u xiraynta magaciisa wuxuu yahay in laga xoreeyo Amxaarada Soomaalida, ina waddanka Amxaarada ku soo duushay laga xoreeyo waddanka. Lagama xoraynin Amxaarada, weli way ku nooshahay. Sidaas aageed magacii ururka wixii loo dhisaybo natiijadiisa lama gaarin.
Sababta oo aan u taageersanahay waxa weeye, marka u horraysa horta waxaa jira miisaal. Haddii xooluhu waxay isku gartaan waa urta. Ridu hadday sac ursato dee wuu diilayaa, laakiin haddii ridii ridii ursato waxay garanaysaa inay rida tahay, inay isku qolo yihiin. Markaa saasa waxa weeye, haddii labadii qole ishayay ayna qola soo dabcin, dee waxba ma hagaagayaan. Hadduu nin walba yidhaha ana amiir wa anta amiir waman yasuuq alximaar, yaa dee reerkii inoo wadaya? Cid wadaysaa ma jirto. Marka waxa weeye, haddii uu Shariifku soo dabcay, horta waa Ilaahay mahadii. Mar uun laa taquus biraxmatillaah, Ilaahayna wuxuu yidhi naxariisteeda ha ka quusanina. Lagana yaabo dabcaddaa uu soo dabcay sheekhu inay u noqoto Soomaaliya inay tahay inay ku degto.
Waana arrin aad u fiican in la qabto. Waxaan rajaynayaa ciidanka shisheeye oo Soomaaliya jooga, siiba Xabashida, inay waddanka ka baxaan.
Sababa aan taageersanahay waxaa ka mid ah muhiimadda horta ciidamada Etoobiya inay ka baxaan waddanka Soomaaliya. Taas muhiimadda waa xal kastoo looga saari karana in la maro waa loo baahan yahay. Saas darteed aan shirka u taageersanahay.
Xalku waa Soomaaliya waa uun mid, intii wax garanaysana way fahmaysaa. Xalku waxa waaye kitaabka Qur-aanka oo lagu xukumo ummadda. Waa midda keliya ay ummaddu kalsooni buuxda ay ku wada heli karaan, waayo kitaabka cid ka weyn ma leh. Waa Qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey, xukunkii Ilaahay uu soo dejiyey. Cid uu ku xadgudbaayo ama cid uu u hiilinayo ma laha. Marka anigu waxaan u arkaa kitaabka Qur-aanka in xukunka dowladda ama ummadda Soomaaliya ay xalka ugu jiro.
Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in la wada hadlo, ugu horrayn in la soo horar fadhiisto. Haddii wada hadal wax lagu qaban waayo oo wada hadal markuu dhammaado oo jaanis ugu dambeeya wax lagu qaban waayo, ayaan aaminsanahay in markaas xoog wax lagu dayo. Laakiin ugu horrayn hadda maaragtay istifaalahan baxaya oo tooshkan yar, waxaan aaminsanahay in wax badan uu ka bedeli doono maaragtay hadda xalka ay taagan tahay iyo marxaladda hadda ay ku jirto waddankii, in wax iska bedeli karto wadahadalkaas. Marka waxaan aaminsanahay wadahadalkaas inuu sii socdo.
Wuxuu xalka ku jiraa in marka ugu horeyso ciidamada Etoobiya waddanka ku soo duuray laga saaro, sababtoo ah waddanka maalin kasta dhibaatay ku hayaan, shacabkii bay laynayeen, hantidii bay ka burburiyeen, dadkii bay guryada ka barakiciyeen. Intaasoo shalay nabad ku nooleed ee waddankooda gurigooda saaxanaya maanta waxay ku nool yihiin geeda hoostood. Sidaas aawood in dadka dhibaatada ku hayo waddanka laga saaro, kadibna Soomaaliya iyada ay u soo heshiiso.
Marka xalku wuxuu ku jiraa haddii la yidhi Xabashi way baxaysaa, de maaha dadka badhkood inay diidaan. Mar ayna baxayn baa jira, xoog bay ku soo gashay oo in xoog lagaga saaro ma dhici karto. Gacantaadu haddii dhudhub ku jirto lama soo dhuftee, waa la dherindheriyaa. Marka waxa weeye mar hadduu sheekh yidhi 120 cisho ayay kaga baxaysaa, isagu sheekhu waa gartii, waxaanuu la heshiiyey dadweynaha caalamkuu la heshiiyey, lama heshiin Xabashi, manuu hor fadhiisan Xabashi. Eemkiisuna ha baxda bay ahayd, bixiddiina wuu ku jiraa. Hadday bixi weydo dee wuxuu la xisaabtamayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wixii dadkii uu hor fadhiistay. Ha noqonin maan maxaa haday dhowdhowdu caduur uma dhacsana. Yacni baxa uun, baxa uun, de bixi mayso Xabashu. Weligeedba way taagnaad, weligeed way joogtay, iminkana way joogaysaa, laakiin sidii ay kaga baxaysay faligeed ha la qabto. Dadweynuhu siduu wax u beeranayeyna dhowrkan cishe ee maxay ahayday ee roobku da'ayo ee cadceeddu dhacdana ha la eego oo ha isku naxariisteen ummaddu. Haddaan la isku naxariisan waxba ma dhacayo. Laa taquusu min raxmatillaha, ma garatay? Markaa naxariista Ilaahay way wanaagsan tahay. Markaa waxa weeye dadkan madaxda fadhiya Eritrea inay yidhahaan anaa amiira, xaggaasuu fadhiyaa, cuntuu ku cunayaa, ma dhex joogo, muxuu qaban karaa qofkaasi? War Cawaysow, dadka ha kharribin. Cawaysow, dadka ha kharribin ee dadka u naxariista. Wasalaamu calaykum.
Dee xalka wuxuu ku jiraa isutagga shicibka Soomaaliyeed iyo dowladda inay wada shaqeeyaan, ay isla fahmaan hadal wixii wara ay meel isla dhigaan.
Xalka Soomaalidana waxaan mataqaanaa u sheegi lahay inay contact ayaga yeeshaan oo wadamada shisheeyaha ama Qaramada Midoobay ama cid kaleentoo banaanka kaga timid ay isu kala dabqaadan, sida dowladda kumeel gaarka ama isbahaysiga Shariif Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Waxaan idinka codsanaya inaad labadiina contact toos yeelatiin, sababta ee waddanka idinkaa iskale, dad ajnabi ee waddanka malaha. Xalka kama dambaystan waa inay Etoobiya ka baxdaan waddanka Soomaaliya.
Sida waxa lagu heli karo waxa waaye macnaha intii oo Etoobiya waddanka iskaga baxaan.
Halka wuxuu ku jiraa Soomaali dhexdeeda inay heshiiso, inay Itoobiya meesha ka baxaan, saas ayuu xal ku jiraa isdhihi karaa aniga.
Anigu waxaan ahay nin reer Somalilaana. Waxaan jeclahay walaaladay ina ay maxaa hayday gurigoogu hagaago oo ay dadka la mid noqdaan oo adduunka way ictiraafsan yihiin, dee nabadiina ay ka dhalato anigoo ah Somaliland.